Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen aad barteena ka daawataan. Qodobo xiise badan ayaa laba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada maanta warkeena aan idinkugu haynaa aad bay u fara badan yihiin. Qodobka ugu horeeya warkeena aad ku daawanaysaan se waxau yahay: warbaahinta dalkaasi Faranse, gaar ahaan jariirada L'Equipe ee dalkaasi, ayaa waxay ku waramaysaa xaqiiqda wadahadalada la sheegay inay dhex mareen xidiga caanka ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Raphael Varane, iyo maamulka naadiga Paris Saint Germain. Warbaahinta dalka Spain ayaa waxay maalmihii ugu dambeeyay tilmaamaysay in difaacan u dhashay wadanka Faranse ee haystana koobka dunida ayaa waxaa lagu soo waramayay inuu doonayo inuu isaga tago safka kooxda Malaki markii la gaaro bisha Juun xilciyaareedka dambe. Varane ayaa waxaa la sheegay ninka haysta koobka dunida inuu caro weyn dareemayo kadib markii maamulka si wanaagsan aysan ula tacaamulin kaasuu hogaamiyo Florentino Perez. Waxaana lagu soo waramayaa xidigan inay iska indhatireen bilowga xilciyaareedkan iyo wixii uu ku guuleystay, gaar ahaan xulkiisa qaranka waxyaabihii uu kula guuleystay ugu horeeyo mondiyaalkii dunida. Naadiyo waaweyn oo kala duwan oo Yurub ka dhisan ayaa doonaya xidigan. Naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain waxay ka mid tahay kooxaha doonaya xidigan. Sidoo kale Juventus iyo weliba Manchester United ayaa sidoo kale xidigan doonaya. Jariirada ayaa sidoo kale waxay tilmaamaysaa in camaaliqada dalkaasi iyo Faransiiska, gaar ahaan magaalada Paris, iyadu in ilaa iyo haatan wax wadahadal aysan la furin Varane, laakiin waxay tilmaamaysaa in naadiga Paris iyadu heshiis weyn ay doonayso ay ugu horeeyaan tiro difaaciyaha kooxdaasi ka tirsan. Xidiga kooxda kubadda cagta Juventus ayaa waxaa lagu soo waramayaa isagu inuu u diyaar yahay inuu ka qeyb galo kulanka Ajax Amsterdam ee wadanka Holland, waa Cristiano Ronaldo, kaasoo dhici doona maalnimada Arbacada, ciyaar xiiso badan oo ka dhici doonta garoonka Johan Cruyff Arena, rubuc dhamaadka koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Football Italia ayaa waxay ku waramaysaa in xidiga u dhashay wadanka Bortuqiiska uu isagu kusoo laabtay tababarka maanta, iyadoona la arkay xidigan oo ka qeybgalaya tababarka. Ninkan ayaa toddobaadyo waxa uu ka maqnaa tababarka iyo weliba guud ahaan kulamada kooxda kubadda cagta Juve kadib markii dhaawac uu kasoo gaaray kulan uu xulkiisa ku matalaya Bortuqiiska, kaas oo isagu ka mid ahaa isreebreebka koobka wadamada qaramada Yurub ay ku ciyaarayaan, kaas oo 2020-ka wadamadaasi iyagu ay ciyaari doonaan. Ronaldo ayaa lagu soo waramayaa in haatan diyaar u yahay ciyaarta xiisaha badan ee Juventus iyo Ajax dhex mari doonta horyaalka qaaradda Yurub. Geesta kale waxaa la tilmaamayaa in Emre Can isagu haatan uu isagu shaki ku jiro ka qaybgalkiisa kulanka, iyadoo la filayo xidigan in muddo uu ka maqnaado garoomada kadib markii ciyaarta Juventus iyo shalay toole dhex martay Milan inuu ku dhaawacmay xidigan, taasoo kooxda kubadda cagta Juve 2 gool iyo gool ay ku adkaatay tartanka Calcio. Ninkan ayaa sidoo kale baris lagu sameyn doonaa, waxaan lagu ogaan doonaa xidigan muddada rasmiga ee ilaa iyo haatan garoomada uu ka maqnaan doono, laakiin waxaa la tilmaamayaa xidigan in uu isagu kulankaasi ciyaari karaynin. Douglas Costa ayaa lagu soo waramayaa xidigan in uusan ka qeybgeli karin kulankaasi kooxda, balse waxaa lagu soo waramayaa in keydka isagu lasoo fariisin doono kadib markii 3dii bilood ee ugu dambeeyay xidigan dhaawac uu qabay. Warbaahinta dalkaasi Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa in toddoba xidig oo ka tirsan safka Shayatiin Ulxumar Manchester United inay isaga tegi doonaan kooxda marka la gaaro bisha Juun xilciyaareedka marka uu soo gabagaboobo. Shayatiin Ulxumar ayaa waxaa la sheegayaa in xidigo cusub garoonkaasi la keeni doono, kuwana laga diri doono, iyadoona jaridada Times ee wadanka Ingiriiska ay ku waramayso Manchester United inay weyn doonto adeega toddoba xidig oo kamid a safkeeda marka la gaaro xilciyaareedka cusub, waxaana ugu horeeya xidigaha David De Gea iyo Paul Pogba. Labada xidig ayaa waxaa la tilmaamaya iyagu inay ku biiri karaan kooxda kubadda cagta Real Madrid, kuwaasoo naadiga Malaki doonayso in kacdoon ay ka sameyso safkeeda. Xidigo dhowr ayaa lagu soo waramayaa naadiga kubadda cagta Manchester inay isaga tegi doonaan, kuwaasoo ay kamid yihiin Ander Herrera iyo weliba xidigo kale oo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ay lumin doonaan. Juan Mata ayaa la filayaa isaguna inuu ku biro kooxda kubadda cagta Blaugrana. Alexis Sanchez ayaa isaguna waxaa la filayaa isaguna isaga tago kooxda, islamarkaana uu ku biro kooxda kubadda cagta Juve. Ninkan ayaa Arsenal ugu yimid bishii January 2018-kii, balse uu ku fashilmay isagu inuu lasii joogo, inuu bandhig cajiibo la muujiyo, balse waxa uu la yimid waxyaaba aan laga filaynin. Sidoo kale Romelu Lukaku iyo Eric Bailly ayaa la filayaa iyaguna inay isaga tagaan oo ay qabtaan horyaalka wadankaasi Talyaaniga.
Xidiga u dhashay wadanka Brazil Neymar da Silva, laacibka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, ayaa u hambalyeeyay Lionel Messi iyo weliba xidiga kale ee Luis Alberto Suarez guushii ay ka gaareen kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, taasoo habeenkii xalay ah Blaugrana 2-0 kaga adkaatay Rojiblancos. Labadaasi gool oo ahaa kuwo soo daahay ayaa waxaa dhaliyay xidigaha Lionel Messi iyo Luis Alberto Suarez, waxaana sidaasi howlgal ahaan iyagu ay ugu guuleysteen, islamarkaana ay dhiman tahay in si rasmi kaliya loo shaaciyo, iyadoona sawir uu soo dhigay bartiisa Instagram-ka uu isagu ugu hambaliyeeyey kuna yiri: "Messi iyo Suarez, arrin weyn," ayuu yidhi. Neymar ayaa Barcelona isagu waxa uu ka tegay sanadkii 2007, markaasuu isagu lacagaha madaxiisa dul saarnaa ka keenay naadiga Paris Saint Germain 222 milyan, sidaasna wuxuu ugu biiray naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Laacibka u dhashay wadanka Brazil ayaa isagu waxa uu isagu kooxda kubadda cagta ee Blaugrana heshiis kale ah, islamarkaana saaxiib. Laacibka u dhashay wadanka Brazil ayaa markii uu joogay Blaugrana waxaa ka dhexaysa saaxiibtinimo soo xidigahan si weyn ay isu fahamsanaayeen. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxaa lagu soo waramaya inay qarka u saaran tahay soo gabagabaynta heshiiska Eden Hazard, iyadoona toddobaadyada soo aadan la tilmaamayo in iyadoo is rasmiga ku dhawaaqdo xidigan Eden Hazard in safkeeda uu soo maray, sida shalaytole ay saacisay jirada Marca wadanka Spain. Laacibka u dhashay wadankaasi Biljamka ayaa isagu waxa uu doonayaa inuu ku biro kooxda kubadda cagta Merengue, waxaana la tilmaamayaa isagu inuu u saxiixi doono heshiis 6 sanadooda, kaas uu kaga imanayo kooxda kubadda cagta Chelsea. Xiriirka kubadda cagta dunida FIFA ayaa ciqaabay naadiga reer Ingiriis, waxaana la tilmaamayaa laba suuq gebi ahaanba inaysan wax xidiga kala soo wareegi karin, iyadoo sidoo kale naadigan lagu eedeeyay in qawaaniinta xidigaha daayarada ay jibisay islamarkaana ay ka ganacsatay, iyadoo sidoo kale la tilmaamayo in Hazard uu isagu toddobaadyada soo aadan si rasmi ah naadigaasi ugu biiri doono. Chelsea ayaa sidoo kale waxay bedelka xidigan ka heshay horena kala soo wareegtay naadiga Borussia Dortmund, iyadoona Christian Pulisic kaga timi naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Xidiga u dhashay wadanka Mareykanka ayaa isagu waxauu bilaabi doonaa howlgalkiisa cusub marka la gaaro bisha Julaay xilciyaareedka cusub, waxaana labada naadi ay ku wada heshiiyeen heshiiska xidigan, kaasoo ku kacay 64 milyan oo euro. Xidigan garabka ayaa la filayaa inuu wax badan ka bedelo garoonka kooxda kubadda cagta ee Stamford Bridge marka uu ka tago Eden Hazard. Jirada The Sun ee wadanka Ingiriiska ayaa ku waramaysa in Hazard iyadoo lagu qanciyey inuu kusoo biro kooxda kubadda cagta ee Malaki, waxaana loo ballanqaaday mushaar gaaraya 16 milyan oo euro. Florentino Perez ayaa isagu waxaa la filayaa 100 milyan in heshiiskaasi ugu kacdo, islamarkaana xidigan uu ku biro marka la gaaro bisha Juun garoonka Santiago Bernabeu. Naadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa guuldaro xanuun badan kala kulantay naadiga Everton kulan ka tirsanaa toddobaadkii 33aad ee horyaalka Premier League, ciyaar xiiso badnayd oo ka dhacday garoonka Goodison Park. Everton ayaa iyadu waxay sidaasi ku dhaawacday hamigii tartankii naadiga Gunners ugu jirtay kaalmaha saddexaad iyo afraad, waxaana la filaya in naadiga kubadda cagta Gunners ay u gudubto kaalinta saddexaad, iyadoona sidaasi baaqi uga sii ahaan doonta kadib guuldaradaasi soo gaartay. Naadiga martida loo ahaa Everton ayaa iyadu waxay ku bilaabatay qaab ciyaareed cajiib ah, iyadoona kusoo gashay dardar aada u xoogan, waxaana bilowgii ugu horeeyaba ay dhalisay gool kaasoo ka yimid xidiga caanka ee Jagielka, iyadoona ciyaarta ka dhigtay gool iyo waxba, waana goolka keliya ee ka dhashay kulanka. Gunners ayaa isku dayo badan sameysay qeybtii hore iyo qeybtii dambaba, laakiin maysan jirin wax la sheegi karo oo goolal ay ku heleen. Sidoo kale waxaa jiray bedelo dhowra oo xidigo laga soo kiciya kaydka, kuwaasoo lagu doonayo in isbedel looga sameeyo kulanka, laakiin natiijo ahaan waxba ma iska bedelin. 90kii daqiiqana waxay kusoo afmeerantay gool iyo waxba, sidaasna kooxda kubadda cagta ee Gunners ayaa looga adkaaday. Wariyaha caanka Ian Magari ayaa waxa uu isagu ku waramayaa naadiga kubadda cagta ee Manchester United inay qarka u saaran tahay soo gabagabeynta heshiiska Paulo Dybala, laacibka kooxda kubadda cagta Juventus. Xidigan ayaa la filayaa isagu inuu kusoo biro garoonka Old Trafford. Xidigan ayaa waxaa lagu soo waramaya, wariyahaasina uu sheegaya in Paulo Dybala, 25 jirkan, isagu inuu doonayo inuu ku biro kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin waxaa la tilmaamayaa Manchester United inay uga hormartay, islamarkaana ay dhab ka tahay xidigan soo xirogelintiisa.
Waryahan oo la hadlayay jirada Express ee wadankaasi Britain ayaa waxauu yidhi: "Naadiga waxay tahay Manchester midda sida rasmiga u rabta xidigan. Waxaa la filayaa xidigan in uu isagu wax badan ka sameeyo garoonka Old Trafford. Sidaasi daraadeed xidigan waxaa la filayaa in la keeno garoonkaasi." Dybala waxa uu yahay mid isagu doonaya kooxda kubadda cagta Malaki, laakiin waxaa la filayaa in wax waliba isbedeli doonaan. Waxaa la filayaa Manchester United inay bixiso lacagaha dhabta, waxaana la sheegayaa xidigan isagu in la siin doono garoonka Old Traffordna mushaar qaaliya uu isagu ka heli doono. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa xidigan doonaysa, laakiin waxaa lagu soo waramayaa xidigan inuu kusoo biiri doono garoonka Old Trafford. Warkeena dunida ciyaaraha Tube naga inta, anigoo Cabdiqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray. Intaan ku kulmi doono sida iyo salaamun min Allahi calaykum. Soo gudbinta warkan waxaa idiin fududeeyey suuqa ganacsiga online-ka ee fashiocenter.com. Waa suuqa casriga oo aad kaga dukaamaysan kartid adigoo gurigaaga jooga. Waxaad ka helaysaa dharka qeybihiisa kala duwan, rag iyo dumar, iyo weliba waxyaabo kale oo aada u muhiima. Ha ka tegin inaad ka helaysid halkaasi kuwa isboortiga oo dhalinyaro fara badan ay xiiseynayaan. Waxaad u baahan tahay keliya inaad booqatid fashiocenter.com, kadib aad ka iibsatid wax kasta oo aad u baahan tahay adigoo ku gadanaya adeega caalamiga ee PayPal. Daawadayaasha dunida ciyaaraha waxaa loogu talagalay qiimo dhimis u gaara. Koodkana waxaad ka heli kartaan qeybta description-ka. Fadlan booqo fashiocenter.com. Waxaa kugu diyaara shaqaale u heegana in luqadaada uu kula hadlo. Sidoo kale waxaa lagugula hadli doonaa luqadaha Carabiga, Ingilishka iyo Soomaaliga. Hama ogaanin oo booqo fashiocenter.com, suuqa casriga ee online-ka. Waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.